Taliyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dire ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha qaybta bileyska ee hore, taliyihii hore qaybta bileyska ee gobolka Sool iyo weliba taliyaha cusub, isagoo si ku meel gaara xilkii ugu sii wareejiyey taliya xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool oo isagoo dhowaan loo soo magacaabay gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Booliska gobolka Sool, waxaan halkan isugu nimi xafladatan saraakiisha, guddoomiyaha gobolka, saxaafadda, xil wareejin mas-uuliyaddii iyo xilkii taliya qaybeedu aan hayo aan ku wareejinayo taliyihii qaybtee loo soo magacaabay. Saaka waxaan xilka halkan ku wareejinayaa oo ku soo dhoweynayaa Gaashaanle Maxamed Cali Ciise, taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool, ahna kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Maxamed iyo ragga kale halka fadhiyaba, saraakiisha booliska gobolka Sool ka howlgelaysay sidii hagarla-aanta iyo hufnaanta lahayd iyo kala dambeynta iyo nidaamka ay la shaqeeyeen, maamulka gobolka, ka degmada, taliska guud ee ciidanka booliska, khaasatan taliyaha iyo saraakiishiisa, wada shaqayntii hufnayd iyo isberbertaaggii kuwa iga hooseeya kuwii iga sarreeyaba aad baan ugaga mahad celinay. Waxaan marka labaad u ducaynayaa, waa mas-uuliyad culus, taliyaha qaybta lasoo magacaabay iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha cusub ee hadda la magacaabayba. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka mas-uuliyadda culus aad qabateen ha idinku asturo baan leh.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya xigeenka qaybta bileyska ee gobolka Sool oo isagoo si kumeel gaadha lagu sii wareejiyey qaybta bileyska ee gobolka Sool.
Halkan waxaan kula wareegay anigoo ah taliyaha ku-xigeenka qaybta gobolka Sool, kala wareegay Gaashaanle Sare Cabdirasaaq aan kula wareegay bishoo ah 4-tii bishii toddobaad. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa in aan usii duceyno sidaa saraakiisha iyo dhammaan inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidii aan u wada shaqeynayna ay nala shaqeeyaan.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir ayaa isagoo halkaasi xilkii si rasmiya ugu wareejiyey taliya xigeenka gobolka Sool oo uu sheegay in si kumeel gaara u sii hayn doono inta taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool uu imaan doono magaalada Laascanood.
Alxamdulillahi xamdan kasiiran dayba baarna fiihi, ama bacda. 4-tii bishii toddobaad ee 2018-ka waxaanu ku sugannahay xarunta dhexe ee qaybta booliska gobolka Sool, xafiiska taliyaha qaybta. Waxaan markhaati ka nahay ama goobjoog ka nahay, aniga iyo dhammaan saraakiisha heer gobol iyo heer degmo ee halkan ku sugani, inuu maanta si rasmiya xilkii uu qaranka u hayay taliyihii hore Cabdirasaaq Maxamed Faarax Gaashaanle Sare uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Cali Ciise, ahna kusimaha taliyaha qaybta cusub ee booliska insha Allahu tacaala iman doona. Waxaanu leenahay isagana Cabdirasaaq, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa xilkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Maamulkan cusub ee loo soo magacaabay qaybta booliska gobolka Soolna waxaan leenahay in Ilaahay ku asturo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.